Jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa habeennimadii xalay waxa ay xalfad ay taageero ugu muujiyeen ku qabteen magaalada Johannesburg, iyaga oo sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay taageersan yihiin uu yahay Cabdinaasir Seraar oo dhowaan doorasho loogu qabtay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Doorashada muranka weyn dhalisay ee magaalada Kismaayo ka dhacday ee maamul goboleedkaasi Jubbaland. Haddaba kasoo qaybgalayaashii goobta ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Sidaan la wada soconno, doorasho waxaan sugaynay tan aan caawa u fadhina kasii qurux badan, laakiin waad u jeedeen oo maaragtay dhammaanteen waan la wada soconnay maamulkii hadda ka hor ka jiray Jubbaland ee laga rabay inuu soo qabanqaabiyo ama uu ka shaqeeyo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala, sidii la rabay ama si ku dhow midna maynu dhicin.
Dadka Soomaalida ah ee gaar ahaan dadkeena qurba joogta ee meelahan joogana, waxaan micnaha kula talin lahaa inaan dad waxaynu nahay Islaam ah, qof kastana wanaagga iyo meesha maaragtay wax u socdaan ee xagga wanaagga waynu garan karnaa. Marka wixii wanaagga guud ahee dadka dantooda guud ay ku jirto inaan taageerno ayaan idinkana idinka codsan.
Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Seeraar. Kolley anigu waa madaxweynahayga, waana taageersanahay. Waxaana kasoo jeedaa gobollada uu xukumo Seeraar.
Waxaa qad ka soo geli doono madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed, Cabdinaasir Seeraar Maad.
Marka hore salaamaya dhammaan jaaliyadda ama dadka Soomaalida isugu yimid xafladda weyn caawa ka dhacaysa South Africa. Waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin runtii, waana farxadda inoo tahay dhiirigelin. Waxaan rabaa marka intaa markaan ka baxo, walaalayaal, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u malaynayaa waan iska waraynaa inta badan oo waad la socotaan maanta Jubbaland iyo meeshay marayso, waxyaalihii soo maray. Runtii Jubbaland waxay soo martay maraaxil kala duwan.
Cabdixakiin Ibraahim, Horn Cable TV, Koonfur Afrika, Johannesburg.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.